War like saar, annaga faa'iiday noo tahay. Dad badan baa muuqaalka sii arkay. Fadlan like garee oo muuqaalka share garee, subscribe-na ku qabo kanaalkeenna. Halkaad naga daawanaysaan waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigelisaan. Haddii aanad horay YouTube-keenna u subscribe garayn, fadlan hadda subscribe ku qabo si aad noola socotaan. Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keenna Boorama Cable. Fadlan haddii aad muuqaalka daawanayso, like garee si uu dad badan usii gaadho. Fadlan YouTube-keennana subscribe ku qabo si aad noola socoto.
Allah ha u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay kadib markii uu daad ku qaaday deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama oy shalay gelinkii dambe ka da'ayeen roobab waaweyn oo dabaylo wata. Nimco waliba nusqaan leh, roobabkaasi da'ay ayaa sidoo kale sababay dhimashada xoolo tiro badan, burbur soo gaadhay dugsiyo ku yaala deegaankaasi iyo sidoo kale afar ceel biyood oo biyaha looga qaado magaalada Boorama. Mas-uuliyiinuu horkacayo gudoomiyaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka, madaxda shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba ayaa soo kormeeray saameynta ay ku yeesheen deegaankaasi roobabkaasi da'ay, waxaana bilowba ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay ee ka dhashay roobabkaasi dabaylaha watee shalay gelinkii dambe ka da'ayay deegaankaasi qaar ka mid a odayaasha deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama.
Wuxuu ka soo qaaday daadku Camuudda sare inaan 13 jira. Markaas si aanu u raadnay meydkiisa ilaa xalay daraaca aanu ku jirnay, saakala noogu sheegay meydkii Xoore waa lagu maqan, imika waa la soo wadaa.
Anigu halka kaytanuu joogay, markaa gabadh baa wado, wuxuu socday halkan xagga qayb waxa loo wadeen xaggan moogta meheradaha loo waday inuu daadka laga geliya la doonay. Daadkii baa moogta roobkii baa ka soo gaaray. 65 buu ahaa moogta, 25 baa ka jooga. Intii kale waa kaasoo intan waa intii waraabuu cunay ilaa doox halkan uu waday moogta hoos u mariyay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana warbixin guud ka bixiyey khasaarihii soo gaadhay afarta ceel biyood ee biyaha laga waraabiyo bulshada magaalada Boorama madaxa farsamada shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba.
Dhinacii ceelasha iyo biyaha waxaa soo gaadhay ilaa afar ceel, beebkoodii baa go'ay. Waxa kale oo isaguna ku dhacay birihii laydhka oo iyaguna daatay. Meesha biyo soo saarkee Dhamuug waxaa iyadana ka dhacay inuu jiingada ka qaaday iyo dayr, iyaduna halkaas wuu dumay. Markaa damage-kaasaa horta dhacay.
Intaa kadib waxaa isaguna madashaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Waxaa halkan maaragta dee nimcadii Ilaahayna siiyey oo aad maaragta u xoog badnayd, nuqsaantii ay keentay baa maaragta halkan ka muuqata. Xalay siduu roobku u bilaabmay ilaa imika shirkaddu waxay ku jirtay heegan bay ku jirtay. Afar ceel baa mar keliya fadhiistay oo sababaha uu agaasimaha farsamadu ka sheekeeyey maaragta u fadhiistay. Marka laba horta xalay waa la hagaajiyey markiiba oo waxa weeyaan maaragta dee way howlgaleen saacadihii dambe. Labadii kale harsanaana waxa weeye wataa imika maaragta dee la hagaajiyey. Halkaa waad arkaysaan beebabkii uu daadku qaaday. Waxa siday namadii farsamadaa sidoo dee waxay ka soo qaadeen daadkii bay ka soo reebeen. Waa dee indicator maaragta cad weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in roobkan iyo dee biyahan la maareeyo. Shirkaddu markaa iyadoo taa ka duuleysa oo la kaashanaysa wasaaradda iyo hay-adaha maaragta biyaha nagala shaqeeya sida UNICEF, waxaan diyaarinay barnaamij ah in biyaha ayna dhaafayo laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana tacsi u diray qoyskii uu ka baxay halkaasi qof ee daadku qaaday gudoomiyaha gobolka Awdal.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ilmaha yar ka dhintay. Si Maryamna Allah idinka siiyo idinka. Meydkiisiina waa lasoo helo, waa lasoo qaadaya. Xoori meesha la yidhaha daadku geeyaa layidhi. Wax khasaaro oo kaloo dada ina yaroo isna halkaa iskuulka uu dumiyey luqunta wax ka noqday baa lay sheegay.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka warbixiyey saameynaha kale ay roobabkaasi ku yeesheen deegaanka Camuud.
Nimco waliba dee kolley nusqaanteeday leedahay. Waxaa la yidhi waxaa loogu jecel yahay haddana marka uu yimaado laga cararo roobun baa jira. Khasaaruhu geystay waxaa ugu weyn dhimashada halka qofa oo uu daadkan lacagta naga dambaysaa qaada Camuud, iskuulkii oo uu dumiyey, adhi badan oo laayey iyo magaaladu biyaha ka jaray. Horta afartaa qodob weeyaan. Way hawl gashay shirkaddan biyaha Shaaba. Taboorame xalay oo dhan roob baa hayey, haddana qof hoosta ka mujuroorkiisa u dhigtoo ka dhaansaday ma jiro. Waa reer waliba hadduu barkad yar samaysto 20 foosto u qaata, dee at least 20 cusub biyo haysan lahaa ama muddu maryaa isaga maydhi kari lahaa. Marka innagii baad moodda aynaan u jeedinba inaynu biyahan si uga faa'iidaysano. Dadka guryahale waxaan leeyahay, waar bal guri wallo inaad berkad yar samaysato, horta biyo aad ku qabsato isku day. Tanna si ballaadhan baynu ka gelaynaa. Xukuumadda marka hore ballan baynu leenahay hay-adaha in biyahan la manage gareeyo, in la maamulo. Biyo inay ismaamulaan maaha. Hadday biyuhu ismaamulaan khasaare badan bay geystaan. In la maamulo, meeshay marayaana loo sameeyo, miisaankoodana si loo kala reebo loo sameeyo biyo qabatino, in gaabiyano dhulka qaarkii lagu xidho, waayo labada khasaare ay geystaan kanaynu arkayno waxaa ka sii daran ciiddii wax ka bixi lahay o dhanna way qaadaan. Marka kolley mashruuc SDF tooda inay ciidda iyo biyaha dhowridooda uu jiraa ay wasaaradda beeru waddo, kanna waynu ku darsanaynaa. Ilaahayna haynala garab galo se, laakiin dadaal baa laynooga baahan yahay inaan fadhiyne dee aan wax qabanno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.